Wada noolaadaan baanu doonaynaa. Cidda laakiin wax ka raadinaysaa dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayay kala kulmi doontaa habeen iyo riyo. Waxaan u sheegayaa nin kasta oo ka hadla oo aaminsan fikirka SSC oo yidhaahda Ceerigaabo ayaa laba daamooda, waxaan u sheegayaa marka hore inaad Ceerigaabo soo aragto, soona barato, aad soo deristo marka ugu horeysa. Waxaan u malaynayaa ninkaasi dee gobolka Sanaag inaanu aqoon u lahayn ama degmada Ceerigaabo inaanu aqoon u lahayn. Wuxuu ka sheekeynayay inay degmada
Xaaladda Ceerigaabo waxaa loo tumayaa durbaanka dagaalka iyo colaadda. Shalay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland ahaana hogaamiyihii hore ee Khaatumo Axmed Karaash sidan ayuu u hadlay oo aada wada dhagaysateen oo aada wada daawateen.
Ceerigaabo sideedaba runtii sida ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Badhaxley, Badhaxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku ba'ayaan, ma rabi karaan. Badhasaabka joogaa meesha la yidhaaho maanta Fiqiga dhowaan wuxuu calanka wax laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii magacaan u bixiyey waa Badhaxley, waa labadaa daamood ee ismaxaw.
Aad iyo aad ninkii hore ee hadlay waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, muuqaalka bilowgiisa oo hanjabaadaas iyo qararacdaas diray. Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa xaaladda rasmiga ee xilligan Ceerigaabo, iyadoo aan caqliga saliimka aynu ku eegi doono dhinacyada hadallada ka soo baxay. Maxaa dhici karo? Mataqaanaa Ceerigaabo xilligan in lagu dagaalamo ma u qalantaa? Waan dul istaagi doonaa dhammaan muuqaaladan. Sii sheergareeya, sii fogaya, dhammaantiina la gelaya YouTube-keena kusoo biira. Waa midda koowaad, hadalka ka soo yaray Axmed Karaash hadal aniga aragtidayda xun ma ahayn. Dagaal kuma hanjabin, xabad iyo qori baan qaadanaya kuma hanjabin, waan dagaalamayaa oo dharbaaxa ku dhacaysa dadka Ceerigaabo jooga ma u oran. War daanta aad magaalada Ceerigaabo ka degan tihiin jooga, annaguna taayadaan joogaynaa, calankayagaan ka taaganaynaa, taayadaan maamulanaynaa, mataqaanaaye Ilaahay intaas haydan solansiiyey ayuu yidhi. Hadalkaasi hadal colaad ah ama xumaan ah ma ahan, waana caddahay. Anigu halkaana horay uga sheegay Ceerigaabo waa laba daamood. Dad badan ayaa laakiinse ka soo horjeestay oo dhaheen nimankan 30kii sano ee burburka ahayd Soomaaliya ay soo degeen Ceerigaabo, mataqaanaaye hartigaa lahaa bay dhaheen. Laakiinse anigu arrintaas ma aaminsanayn. Ceerigaabo deegaan bay u leeyihiin ayaan idhi hadalkaas. Waxaana hadalkaas ii qiray madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland Axmed Karaash oo nin odaya waayo araga deegaankana joogay aad iyo aad. Wuxuu tusaale usoo qaatay Gaalkacyo. Gaalkacyo dagaalaha ka dhacay 1991-dii. Waxaa jirtay maalin ciidankii SSDF ay joogeen Himlo Wargalo oo Gaalkacyo 70 kilomitr, 50 kilomitr koonfur ka sii ah. Halkaas ay 3 bilood ay joogeen, ay waayeen hal cid oo ka mid a dadkii meeshan laga saaray ee USC da oo dagaal soo qaado. Markaasna inta la fakeray oo odayaasha SSDF ay fakereen, ay ku fakereen: war hadda deegaanka dhulkan hadda aad joogtaan deegaan aan leenahay maan. Himlihii Wargalo Sacad baa degan, Habargidir baa degan, waa meesha ugu dambeysa Sacad dega wey. Deegaan dhuleedna lama sii haysan karo. Maxaa xal ah? Waa laga soo baxay, ciidankii SSDF ay ka soo baxeen. Markaas cadaadis kalena waa haystay SSDF. Nimankii itixaadka ahaa baa qabsaday ilaa iyo waxay qabsadeen afka Bacaadweyn ilaa iyo Boosaaso. Al-itixaadkii uu Xasan Daahir Aweys hogaaminayay. Taariikhyahanadu siday wariyaan, nimankii itixaadka ahaa iyo Caydiidna way wada shaqaynayeen. Xasan Daahir Aweys waxaa la dhageystay sida buugga Halgan iyo Hagardaamo ee uu qoray Korneyl Cabdullaahi Yuusuf, ahaana madaxweynihii Soomaaliya, inay wada hadleen taarkooda la dhageystay oo ay ku wada jireen Caydiid iyo Xasan Daahir Aweys dagaalka. Waxa u shaqaynaya ciidanka ahaana waxay ahaayeen ciidankii SDF laftigoodii bay ahaayeen oo laga dhex qadeeyey. Jenaraal Cali Ismaaciil baa ku biiray itixaadka, dad badan oo reer Puntland ah baa ku biiray.
Dad badan oo SDF ka mid baa ku biiray. Marsha qorshe lagu dhabarjabiyey buu ahaa SSDF, iyagoo himlihii Wargala jooga. Marka waa la fakeray, waa laga soo baxay. Gaalkacyana way soo degeen, way yimaadeen, xaafad bay ka degeen Wadajir la dhaho, dadku siyaabo kale u dhigaan Baraxley la dhaho. Aad iyo aad halkoodaasi joogaan, nidaamkooday ka samaysteen, maamulkooday ka samaysteen, amnigaa laga wada shaqeeyaa. Dhowr jeeraa dagaala dhaceen, waxaas way dhammaadeen, cidna kuma haysato, meeshoodaasi degan yihiin. Aad iyo aad Axmed Karaashna sidii buu leeyahay ha noqoto magaaladu. Saasoo ay tahay, Gaalkacyada Puntland iyo gaalkacyada xaafadda Baraxley ee Galmudug waxaa weyn gaalkacyada Puntland. Ayraboorkii guud ee dowladdii burburkii iyadu ku yaallaa gaalkacyada Puntland buu ku yaallaa. Xurimihii dowladdu waa gaalkacyada Puntland, bangigii dowladdu waa gaalkacyada Puntland, warshadihii korontada iyo biyo kulli waa gaalkacyada Puntland. Iyaguna waa xaafadaas yartaabay joogaan. Saasoo ay tahayna maamul bay ka samaysteen, nidaam bay ka samaysteen, daaray ka dhisteen, cidna kuma haysato, duulaanna kuma ahan. Waa halkaas xaafad. Shantii kaloo xaafadoodna Puntland baa gacanta ku haysa. Saasoo ay tahayna magacii Gaalkacyay sheeganayaan. Aad iyo aad Ceerigaaba markay aynu usoo laabano, Axmed Karaash oo tusaaluhu qaatay Ceerigaaba. Markay aniga aragtidayda dagaal lama rabo. In dagaal dhaco oo Ceerigaabo madaafiic ku dhacdo oo BM iyo su iyo Transatel isku adeegsada ma rabo. Dhiig dambe inuu daato oo Soomaaliyeed ma rabo. Nimankii SNM, kooxda SNM waa kuwaasa u hanjabaya, waa kuwaas la dharbaaxa dhici doonta, waxbaa dhici doonta. War maanta ma qof Soomaali ah baa dagaal loogu hanjabaya? Yaa wey qofka Soomaaliga ah ee dagaal loogu hanjabayo? Qofka Soomaaliga ee laga xaniyo badan yahay yaa wey? Waynu isku baaba'aynaa, horeynu usoo aragnay, Gooja Caddaynu ku aragnay, Yoocaday joogtay Somaliland. Hal talaan siinayaa nimankaas: magaaladaas haddii dagaal ka dhaco hal daan bay noqonaysaa. Hadalkaygaa si fiican u dhageysta. Ceerigaabo haddii uu dagaal ka dhaco hal daan bay noqonaysaa, hal qolaana la wareegaysa magaaladaas. Xaaladdu way adkaan doontaa, gacan ku haynta magaalada lagu dagaalami doonaa. Hamoodinida dagaalku ciyaar ciyaar iyo dhayalsi. Waxayna noqon doontaa in Somaliland ay si buuxda gacanta ugu dhigto kooxda SNM ama in SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigto bay noqon doontaa. Markay hadday taladu idinla gudboonta hadda, hadhow yaan la dhihin mataqaana alla maalintii maanaan fakerin, bal maandaanteenna joogno, bal maa hadhow yaan la odhan. War ka daayaan leenahay. Waa u jeedaan dhanka Hartigu wax dagaala maysan qaadin, wax barabogaando kicinayo dadka shacabka ay wada nool ku kicinaya maysan qaadin. Kooxda SNM waxaan leeyahay caqligu ha idiin soo noqdo. Magaaladaas dagaal uma ogolin, meeshiinaas jooga. Guri Ilaahay ma idin siiyey? Guriga ugu soo xiga Hartiga haddaa artaan calanka Yuhuudda ka taagto, waxba nagama gelin, annagana intayadaan leenahay. War Soomaaliya intaas ma xun tahay? War intaas ma colaad hurinbaa? War intaas ma dagaal qabiiloo dad la isku dirayaa? Walaalayaalo, waad qiimeyn kartaan hadalkayga. Meel ma degantihin? Haa, calanka Yahuudda ka taagta, idinkuma haysano. Annagana kaayaga calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calanka Khaatumaan ka taaganaynaa, calanka Maakhiriya kan Puntland baan ka taaganaynaa. Intaas ma dhibba, ilma adeerayaalo? Colaad la huriyey ma ahan iyagu, laakiinse colaad bay hurinayaan, erayo dadka isku sii tushush karay hurinayaan. Annagaa le cere waxaas iska daaya, waxaas riyadaa iska dhaafa, riyadaasna iskala soo tegay. Ceerigaaba lahaanshiyaheeda iyo taariikhdeeda waa la yaqaanaa. 25 sano ka hor hal xaafada kamaynaan degnayn, maantayna daan baad ka degantihin. Waa qadarka Alle, waa lagu qaataa, kuguma haysto, joog meeshaada. Anigana fikirkayga xor baan u ahay walaalow. Adigu goosi ma rabtaa? Anna Soomaaliyaan rabaa. Ceerigaabaan maamulkayga ka dhisanaya, nidaamkayga ka dhisanaya. Warbal ibtilada idinku arkay, intaas ma xumaan baa? Dad baa hadda waxay iska soo jarayaan colaad baa la horiyey. Colaad lama horin, iyagaa colaadda horiyey. Aad iyo aad magaaladan markay xabad inay dhacdo ma ogolin. Waa saan muuqaalka idinkugu soo sheegay. Aragtidaydu mar walba nabadday ku qotontaa. Nabadda ciddii ka soo horjeedana waa la arki doonaa. Magaaladaasi Ceerigaabo SSC Khaatumo inay maamulkeeda ka dhisato, Maakhir ay ka dhisato, Puntland ay ka dhisataan rabaa. Mataqaanaaye calankooda ay ka taagtaan. Somalilandna meesheeda joogto. Xoogna aniga iyo qababac midna kuma socdo. Deegaankaygaan leeyahay. Gurigayga miyaa igu haysataa? Qolkayga haddaa calanka Soomaaliya ku dhegsan ma igu haysataa? Qolkaygaan ku dhegsanaya intaan ka deganahay, adna intaada joog. Wabilaahi towfiiq. Xabad iyo rasaasna ha ku ordin, waa xalka ugu dambeeya weeye. Waan qaba anigu Waa xalka ugu dambeeya. Haddii nabad laga waayo, ay nabad ku joogi waayeen meeshooda, waa xalka ugu dambeeya rasaastii xabaddu. Wabillahi towfiiqaad baan idin salaamaya saaxib, meel kastoo aad joogtaan, waa mahadsantihin.